Taariikhdaa taariikh kalea ka yar dambeysay, ma ogtahay taa oo dhacday xilligan uu dhalan doono isagoo 5 jir meelahaas ah, ninkan la yidhaha Muuse Biixi, ma fahamtay?
Ha.
Marka aabihii waxaa la odhan jiray Cabdi Dameer baa la odhan jiray oo dameeruu lahaa, moogta? Waa kii inoo sheegay Ismaaciil Yar cid isugu xigeenoo isku reer Guuleed Samatar ay yihiin. Marka waxaa dhacday, waxaa isku dhacay Abakor Muuse iyo reer Samatarka, jifadan ka mid a la yidhaahdo reer Guuleed Samatar iyo qaar la yidhaahdo haddii laba kuu ron yahay jifada Abakor Muuse ka mid a. Dabeetana birtaa la iska aslay. Markii birta la iska aslay, hooyadii waxay cadar waxay ula carartay Jabuuti bay ula carartay. Jabuuti buu ninkani ku koray. Aabihiina markaa uu ka daba tegayoo riboodka Faransiisku joogu xaadxaadi jiray. Taariikhdaas waa taariikhdii ka dambeysay uu ninkan cuqdada ku qaaday. Markii dambe ay soo noqdeenna waa kii ciidanka galay ee waxa weeyaan haddii alba kuwi Soomaaliya dee tegay xagga Xamar iyo dhulkaa ka wareego, Beledweynihi dhulkaasi joogi jiray. Marka waxa weeyaan taariikhda Dharkeen Dalaaq waa sax, laakiin tan kale ee jifooyinkan reer Samatarka iyo Abakor Muuse ee maryaha dhiiggalaa la kala furtay ee hooyadii ay ula qaxday Jabuuti baa ka dambeysay.
Adu calaa kulli xaal waxaa la sheegaa in marka loo yimaado ciidagaluhu iska afxun yihiinoo uun bay yidhahdaan nayahe ninkani waayo waanu de waa ninkaa fuqa taagayo, waanu fool xumaa, nin dheero fool xun bu ah. Markaasuunbaa uun bay yidhahdaan un ma reer Axmed baa? Maya. Ma Makahil baa haddaa? Maya. Intaana cuqdad buu ka soo qaaday. Calaa kulli xaal waddanka markii lagu soo noqday wuu aarsaday. Cigaaloon waxba waruhayn buu ayuu wasiir ku noqday. Dabeedna waa kii daadogeyd anigoo wax dili kala duca qaadan maayo yidhi. Halkaa ayuu isna gaboodfal badan ka geystay abtiyaashii. Dadku may fahamsaneen Cigaal. Mar dambe buu yidhi aniga mashruucan waa lay hoos dhigay caynkan. Intaa Makaahil wuu hortaagnaa, war hoy joog, war joog, war joog. Xataa markaba Berbere dagaal ka dhacay wuxuu yidhi aynu ka dhigno arrinta Awal iyo Garxajisaan ka dhigno. Gaariyuu aad u necbaabaa ka hortagay oo yidhi waa kii Garriya lahaa laysamaahinna maayo Axmed Weyse Cadow cididaa uska geeda ha ogaada nin moogi. Makaahilun baa weligood reerkan hortaagnaa. Markaa dabadeedna adigu saddex inan oo dee la wada garanayo reer Hargeysa ahoo reer Samatana keliyaa dusay oo xaggaa ka soo dagaalamay oo ay ku faani jireen. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa isagu mar walba aarsigiisu Garxajis sidii uga weliba nimankaa Ciidagale ayuu ifka ugu necbaa ee dhalay. Marka adu calaa kulli xaal halkan habeen dhaweyd life baan soo galay, shir jaraa'id baan qabtay, wuxuu 3 saacadood baan ku jiray. Ilaah baa igu og, Ciro iyo buu deg deg ugu yeedhay isla maalintii labaad. Ciro iyo buu deg deg ugu yeedhay iyo muxuu ahaa iyo madaxtooyada laiga soo sheegay iyo baalkii.
Daraad ba shalay bay ahayd, mise daraad shalay bay habeen hore shalay bay ahayd baan malanay.
Isagoo leh
Markuu Cirow yeedhay.
Badbaadiya isagoo leh, anigana wuxuu iga soo dacweeyey wax allo wixii suldaan aan lahayn, caaqil aan lahayn, dhammaan.
Haddana xalay habeen markii nin bay inan bay inaan askari naga dileen.
Xaggee?
Hargeysa dhexdeeda reer Samatara baa dilo askari ah.
Weligood cuqdada ilaawi maayo Muuse. Haddaba eeg iminka mar walba wuxu uu Habar Jeclo ugu garaacayo Garxajis waa maxay? Hadde waa abtiyaashii, waa hooyadii, wax kale maaha. Nimankaasi iyo irsaaqada odhan waa berigaa rag badan.
Adigu miyaad aaminsantahin Habar Jeclo arrinka iska fahantay?
War wallaahi badankooda way fahmeen oo maanta heedhe in dab la geliyey. Miyaad arkayn maanta u dambaysay TVgii Burco laga soo duubay bariga Burco? Waar in dab la geliyey oo Muuse dab la geliyey beri horey ogaadeen. Markii way fahmeen waxani mid.
Aan kugu daraa mid kale, meeshii gubato Waaheen, suuqii Waahan waa la iibsaday. Miyna moga iibsaday mise Muuse meeshii yaa iibsaday?
Walaalo, waa dowladda hoose kiisku dul fadhiya walaal. Miskiinkan Sacad Yoonis khuruuj baaba ku maqnaaba walaal, waana kii caddeeyey. Laakiin waxaan arkay kii yaraa in Axmed Yare Saxaaqo oo dee afka ina moogo un ku hadlo mar walba u nacamleeyo oo dee meesha qayliyay oo odaygaa eedda kada ka saarayey. Laakiin walaalo nimankan iyagaa gatay, waa tuug, waana la sogiyey. Saxeexa Muuse iyo saxeexa waxa ku yaalla ina mooganiyo meesha soo dhiga warqadda arkay ee baraha bulshada soo dhigay. Ta kalena mooga muxuu ga hadli waaya ilaa hadda? Soodiga arkay hooyooyin baa ooyaye iyo dadkii maatidii sawkii xariifka ahaa afmiishaarka ahaa meel walba isa soo taagi jiray waa ku jiq.
Hadda inagu xaqaynu ka hiilinaynaaye ilaa qof dhinaca saari mayno, ma ogti.
Wallaahi waa iska ayaan darro weeyaan, laakiin Muuse u laalaabayaa meeshan.
Waayo abwan soo dhowow, abwan farsamo.
Soo dhow, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. War horta waxaan salaamayaa Maxamed Faarax, raggaa sharafta leh ee waxa weeyaan korina la jooga iyo akhyaarta ama jamaahiirta faraha badan ee boggan ku xidhan ee iminkana joogta. Waxaan leeyahay marka koowaad shuushow bax baan leeyahay, shuushow bax, shuushow bax. Sidoo kale waxaan leeyahay war midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka muslimka ha la ilaaliyo, kor ha loo qaado. War deriska iyo walaalaha iyo waxa weeyaan dadka aan kala maarmayna isku nool ee waxa weeyaan fajiyada candhumeydlayaasha lasoo saaray ee labada habeen soo dhaxaya ay kala fogeynayaan ha ka waantoobeen baan leeyahay. Ninkii beledu qaaday ama waxa weeyaan buuraha jinka wax looga birbiriyey soo bixi doona, macalcune soo bixi doona. Ee waxaan leeyahay horta nabadda jeedaaliyaan leeyahay. Dadka allaale dadka ay hadalkaas khusaysanaa waxa weeyaan nabaddan ugu baaqaya mar labaad. Nin ani yidhi dad iska reebiya dee haddii wixii reer reer laga dhigo, annagu haddaanu Garxajisnahay niman yow fajidaa iska fahanay. Waana taariikhda markii ugu horreysay, weliba sanadkan annagaa faji dhignay, waxba qaran mayna. Waxa weeyaanay dee faji way u eg tahay, inkastoo ma garanaysa faji laga dambeeyay aanay ahayn, laakiin ninka Sacad Yoonis ee Buqdharkayn dhex maray allaylehe wixii jeegaantu faji nagu waday dee ninkaas waa naga bareejiyey. Jiroo joog baan leenahay, naclaa shaytaan ku yaal. Horta soo maad gar taa halkaa kaga imaado way ka dhigan tahay faji, way ka dhigan tahay taa lafteedu. War waxa weeyaanay qodobka lama huraanka ah ee loo baahan yahay laysdul taagaa wuxuu yahay, annagu nimankii meeshaan uga wakiilka ahaa haddaanu Garxajis weyne nahay, dee waanu la hadalnay nimankaas. Waxa weeyaanay cuqaal, salaadiin, nin garbood waxa weeyaanay iyo inta ugu sarreysa ee bulshada warkeeda laga qaataba. Markaanu la hadalnay waxay nagu yidhaaheen: war annagu wax balaa ma ogin, cid nagu soo duushay iyo cid deegaan nagu haysatay iyo cid nagu kacsan iyo cid hadal xunna tidhina ma ogin. Sidii baanu daaqii iyo waxa weeyaan deegaankii dadkii u wada joognaa, sidii baanu walaalan u nahay, sidii baanu u wada qayilaa, sidii baanu u wada qaylnaa. Wallahi nin Sacad Yoonisi wuxuu noo sheegay oo Ceel Afweyn joogay inuu ilmaabtiyadii oo Dhulbahantaa qori kasoo amaahdo markuu waxba garan waayo. Marka nimankaas waxay nagu yidhahdeen dee Garxajiska galbeed kasoo qaylinayo, horta wax allaala wax hadaloo halkaa idinka furan haddaa idaan wanaag iyo ma garanaysaa ee bulshadaasoo nabadeeya idaan ka hadlay, xumaan ah ka talisaan iyo wax kaloo idin yaalla ma jiraan bayna yidhaaheen. Dee nimankaasna waanu ku gowracanay warkooda oo deegaanka iyagaa naga sii leh, ha la wada lahaada, gaar bay usii leeyihiin, amarkoodana ka shaqaynaya. Marka haddaanu Garxajisnahay annaga horta mawduuca halkaasuu imanka baraya. Maalmihii u horreysay waxaad moodeysay waxoogaa khabar maafishnimo iyo kala qaybsanaan yar inayna soo dhex gashay, laakiin laba masaleba waanu ku baraarugno. Dee mid waa hadalka odayaasha iyo caaqilkaas warkiisa aan wato, mid kale waanu ku baraarugno ni meesha la isku laynayo magacyadeedaabanu ka yaaba, halkaana waanu boodnayo meel wada buqa maskax buq Buqdharkayn. Waxaa markii inaad meesha buqdu isdaba gashay meeshu inaa in
Walayaa.
Wax wada buqa kusoo duldhimo wuxuu dhoodaa naagtii xun, naagtii xataa kaaga sii darane. Dee meel buq wada buqa ku dhimo annagu garan weynaya, ma garat. Marka qodobkaana boodadaanu boodnayna ku nagaanay, hadalkii odayaasha iyo meesha magaxumadeeda labadaaba ku nagaanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Haatan dee mar haddaanu waxa weeyaan sidii nimanka Habarawal annaguna aanu nabadda qiimaheeda garannay oo siday u ilaashanayaan aanu u ilaashanayno, waxaan leeyahay warde ninku markuu nabad ku jiro hiigsi nololeed buu leeyahay. Haddunbaa doorasho iyo ma garanaysaa warkeeda aanu ka hadli karnaa. Ayaamihii hore waxa weeyaan godahaygaaba ma garanaysaa dabii baasiin la soo geliyey, waxaanu ka takar dhabanna waa alxamdulilah dabinkaa ka boodnay. Waxun baan leenahay wararta doorashadii meeday? Novembertan sii dhammaanaysa Novemberteedii maxaa ka hadhay? Waxaasaanu waqtiga gelina haddii alla yidhaaho. Iminkaaba ugu horreysa dee gooraanu iska wareysanno waa heenta la iibsaday iyo Hargeysadanba gooraanu xasuusanno, waayo buqdaasa dhakada nagaga wareegayso gebigayaga. Imanka waxaa ka baqaya meesha laba magaalaynu ka baranay, magaalo saddexaad oo waxanba inay lowsiiso ka magac waalanay inay soo baxdo. Doobir baan leeyahay, ilaahu khayr ka dhig. Kolley meesha magac wanaagsan kaama xigo. War niyahow midna waan raacinaya marka kaftanka laga yimaadee. De kolley ninkaa madfaca baa aniga iga wakiilahaayo, waxa weeyaan annaan ka wakiilahayo, aanu iska wakiilnahayo, wixii halkaa ka lahaa oo igu matelaan ay ku matelaan 100%. Meeshu madfac joogo waa joogaa, meeshaan joogan madfac waa joogaa, iyo qaar kaloo badan waa halkii heestii iyo qaar kaloo badan. Marka niman yow, deegaamada ballaaran ee balweynta Garxajis ku teedsan tahay ee waxa weeyaanay guda iyo dibadba leh, Abubakar Yaawar marka laga soo bilaabo ilaa lagu gaarayo, maxaan ku dhahay, shidan. Nabad baanu ugu baaqaynaa wixii naga shisheeya, sidoo kale wixii naga sokeeya nabad baanu ugu baaqaynaa. Waa halkii Xasan Sheekh Maxamuude, Hawiye nabada, dadka la nabada. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa dadka halkan digsiyadan la warwareega ee waxa weeyaanay Catoosh maaha, kii kale maxaa la odhan jiray, faraanfarka weeka ee Bilaa sunni ahaa ee soo qabta, maxaa la odhan jiray?
Socdaal.
Socdaal, socdaal. Meeshaa najaasowday ee qoobay iyo hoolay iyo socdaal iyo shuluqow iyo muluqow isaga dambeeya. Kolley Catooshna waa imanayaa. Dee waxaan leeyahay war meeshaas waxaa ka dhacaya annaga nalaguma matelo, kuma jirno, inantayaday naga tahay, shaqo kuma lihin. Ceebahaasna dee anagu
Abwaan Buufow.
Ya ma mid kalaa jiro? Waxanba ka waal huutowna waa kumayna.
Buufow nin la yidhaahdo waa soo socda Buufow.
Ma Dhufulow waa ka waxa weeye inaar wuxuu yidhi halkaa haddaan laga guurin goroyo heeriyeysana waa kasoo gelaysa iga walle, iga walle, matunda watinda nin la yidhaaho iyo matura hika iyo waxbaa iman doona. Waa salleela weeyaan. Wuxuu yidhi Caamir waa salleele, anaa haatan caymadii. War eedhe, intay shuluqo iyo muluqo marmarayaan baabay ladantahay. Waxaan ka baqaya Kenyaati caadi inuu soo galo. Marka waxaan leeyahay waxaa kuma jirna in adeerayaal namana khusayso hawshaana. Aad iyo aad baan uga fognahay. Soomaalina walaaltinimaanu haynaa. Siyaasaddeena dee waxa weeyaan kala maamulo noqonaa waa meesheeda, laakiin annagu ninka Soomaaliga ah agtayda laguma dilo, hadduu caddaan yahay iyo hadduu Sawaaxili yahay, hadduu Kenyaati yahay. Waxa weeyaan waan loo dhimanayna ninka Soomaaliga, waayo dee annagaa Soomaaliya. Sidoo kale ma kala qaloonno. Waxa weeyaan dadka aan walaalaan nahay, inaynu yaabtigii nahay, Ilaahay mooye wax na kala wadaya aanay jirin. Dee annaga inaa maxaa la odhan jiray wixii buqdi, annagu buq aawadeed isu sheegi mayna, wax kale ha nolol kanaan leeyahay. Waa idin salaamayaa. Kolle rag badan baa hadalka sugaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
War magaaladii Buuqdharkayn Habar Jeclo iminka 8 cishaanu haysanaa bay leeyihiin. Miyay dhaafeenoo Buuhoodlay qabsadeen miyaa? Iga dabagey.
Wallaahi in adeer halkaa horta su-aal baad weydiisay adag. Hadday wax ka jiraan dee beryahan iminka kamaradaha
UK baa soo qabanaya, suga, UK baa soo qabanaya.
Aad iyo aad, kolley waa lasoo sawiri lahaa. Marka anagu wuxun baa noogu dambeysay maalintay gubanaysay ee qalasyadu dhex taagnaayeen.
UK maaye.
Ugu dambeeye kaasuu ahaa. Dee wixii been
Baris to UK soo qabo, soo qabo, waa la jannada.
Ahay. Arkaa.
Dee nin Habar Jeclaa baan Nin Habar Jeclaa baan arkay maanta, nin Habar Jeclaan arkay oo lahaa oo mas-uul oo lahaa waa maalintii 10aad Buuqdharkayna gacanta kuma hayno.
Nabadaas, nabadaas.
Markaasaan idhi niyow tolow salaadu xaggay ka xidhmilaaday?
Samafalow, samafalow, adaa ku haystee.